Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada qeybteeni toddobaad. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa nin aabe ah oo lagu magacaabo Master Lee oo si lama filaan ah u yimaada xafiiska wasaaradda waxbarashada isagoo ka codsanaya kooxda hay'adda waxbarashada inay caawiyaan. Aabbahaas wuxuu lahaa wiil lagu magacaabo Jayun oo ahaa arday dugsi sare dhigta kana qabatiimay khamaarka internetka. Jayun wuxuu ku khasaarin jiray dhammaan lacagtii waalidkiisa ciyaaraha khamaarka internetka. Markii waalidkiisa ogaadeen, waxay siiyeen fursad uu isku beddelo, laakiin mar kasta uu arko xayeysiisyada bogga khamaarka, ma awoodin inuu iska caabiyo rabitaankiisa. Maalin ayaa aabbihii oo shaqada jooga waxaa u yimid rag ka socda kooxda maamusha website-ka khamaarka, kuwaas oo ka dalbaday inuu bixiyo deyntii uu wiilkiisa galay. Waxaa kale oo la ogaaday in Juyun muddo aanu guriga ku soo noqon. Aabbihii oo ka quustay dhaqankiisa ayaa ugu dambeyn gargaar ka codsaday hay'adda ilaalinta xuquuqda waxbarashada. Hay'adda waxay bilowday baaritaanka kiiskiisa. Bong wuxuu isku ekeysiiyey arday cusub, wuxuuna isku diiwaangeliyey iskuulka uu Juyun u dhigan jiray. Wuxuu si tartiib ah ula saaxiibay ardayda fasalka isagoo baaraya halka uu ka bilowday faafitaanka khamaarka internetka. Waxa uu ogaaday in khamaarka internetku aad ugu faafay iskuulka, isla markaana ciyaartoydiisa badankoodu ay ahaayeen dhalinyaro. Juyun wuxuu qabatiimay khamaarka sababtoo ah saaxiibkiisa Song Bin ayaa ku baray. Markii hore, Bong wuxuu iska dhigay inuu xiiseynayo ciyaarta si uu xog u helo, laakiin isagoo baaritaanka ku jira ayuu isaguna si dhab ah u qabatimay, wuxuuna habeenkii oo dhan ciyaaray ilaa uu lacag badan uu ku khasaaray. Maalintii xigtay ayuu iskuulka yimid isagoo murugo iyo daal ka muuqdaan. Song Bin wuxuu ogaaday inuu khasaaray, wuxuuna u soo bandhigay amaah dhan 800 oo won. Bong wuu aqbalay, balse halkii uu dhibka uga bixi lahaa, wuxuu galay deyn aad u weyn. Taasi waxay siisay Xawaajin iyo Hanrim fursad ay ku gaaraan madaxda kooxda maamusha website-ka khamaarka. Markii Bong uu ka baxay iskuulka, Harim waxay si qarsoodi ah ula socotay iyadoo ka baqaysa in dadka deynta ururiya ay afduubtaan. Sida la filayay, kooxdii deynta qaadaysay way afduubteen Bong, Harimna way weyday raadkiisa. Intii jidka lagu jiray, Bong wuxuu telefoonkiisa ku tuuraa bulaacad si kooxdiisa u hesho raadkiisa. Waxaa la geeyay xarunta burcadda. Dhalinyarada waxaa lagu qasbaa shaqooyin sharci darro ah. Bong waxaa lagu amraa inuu fariimo u diro ardayda kale oo lagu leeyahay deynta. Halkaas ayuu kula kulmaa Jayun oo muddo la weysanaa oo uga digaya kamaradaha meel kasta ku xiran. Markii la qabto iyagoo hadlaya, Jayun si xun ayaa loo garaacaa. Markii safaradii kooxda ay cilad galeen, Bong wuxuu iska dhigaa khabiir kombiyuutarada ku takhasusay. Wuxuu hagaajiyaa nidaamka isagoo si qarsoodi ah fariin ugu diraya kooxdiisa. Wuxuu calaamad Morse code ah ugu muujinayaa boorarka xayeysiiska. Dhanka kale, Xawaajin wuxuu helaa telefoonka Bong kadib markii ay fahmaan fariintii Morse-ka, waxay ogaadeen goobta. Kooxda hay'adda waxay ugu dambeyn gaareen goobtii laga maamulayay website-ka khamaarka. Harim waxay keligeeda weerartay xarunta burcadda iyadoo baafinaysa halka uu joogo Bong. Ugu dambeyn, way soo badbaadisay. Bong wuxuu u sheegaa hogaamiyaha burcadda kor inuu saaran yahay. Xawaajin kor aada, wuxuu dabaqa sare kula dagaalamaa hogaamiyaha burcadda. Dagaal culus kadib ayuu gacanta ka jebiyaa kuna canaantaa inuu burburiyey qoysas iyo nolosha carruur badan. Dabadeed hal jug ayuu ku suuxiyaa. Isla waqtigaas Jayun waa la badbaadiyey. Dhammaan burcadiina waa la xiraa. Howlgalka kadib, Bong wuxuu uga mahadceliyay Hawaajin badbaadintiisa, halka Harim ay ugu ballan qaado inuusan mar dambe indhaheeda ka bixi doonin ay ilaalin doonto. Aabaha wiilka ayaa ugu mahadceliya wasiirka badbaadinta wiilkiisa. Song Bin wuxuu qirtaa Jayun inuu ku tashkiiliyey khamaarka, isla markaana uu mar kasta dib ugu celin jiray sababo la xiriira hanjabaad loo geystay qoyskiisa. Inkastoo labadooda isku sheegeen dhibanayaal, Hawaajin wuxuu u sheegaa in dhibanayaasha dhabta ahi ay yihiin waalidkooda, kuwaas oo guryo, shaqo, sharafba u waayay in carruurtooda badbaadiyaan. Song Bin wuxuu wajahaa ganaax iyo ceyrin iskuul, halka Jun wajaho dacwad ciqaabeed. Labaduba waxaa lagu qasbaa shaqo adag oo dhaqidda alaabaha ah si ay u bartaan qiimaha shaqada. Taleefoonadooda waxaa lagu beddelaa flip phone si looga fogeeyo balwadda internetka. Dhammaadka qaybtan, Xawaajin wuxuu wasiirka ku eedeeyaa inuu geerida gabadhiisa uga faa'iideysanayo siyaasadda. Wasiirka wuxuu ugu jawaabaa inuu jiro qorshe lagu beddelayo musharaxa madaxweynaha. Xawaajin markuu baxay, nin qarsoodi ah wasiirka u keena USB muhiim ah oo sir weyn xambaarsan. Muuqaalkii ugu dambeeyay waxaa la arkaa isla ninkaas oo isku ekeysiiyey kormeere xabsi isagoo u dhow Kujool. Isla waqtigaas oo Xawaajin u imaaday booqashadiisa, taasoo muujinaysa in shirqool cusub uu bilaabanayo. Qaybtan qaybta xigta waxaa idinkaga tegayaa maca salaama.